Dhigtay nimanka maanta waa dadku waxay yidhaahdaan a broken animal, waa libaax oo maanta lugihii iyo oo meel walba ka jabay. Waa waxay meel walba u qaylinaya. Waa sababtii ku kaliftay ninka Muuse Biixi la yidhaah inuu Jabuuti tago oo u diro ninkan Ciise Kayd la yidhahdo isqaawiya iyo oday iska miskiin oo Awdal ka yimaado oo dee annagu aan family nahnay. Waa sababta uu ku kaliftay in meesha loo diro, ay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu waxaan rabnaa confederation. Anugu confederation, Mukhtaaro iyo Odawaa, anugu qurbaan deganay ho. Confederation waxaan aqaanaa marka makhaayadda Soomaalida markaad tagtid waa fadhiisanaysa, waxaa confederation ii keen, bariis iyo baastay kuu keenayaan iyo hilib iyo waxaas. Anu confederation u aqaanaa inaadan wax confederation la yidhaahdo.
Waa tii oo kale, siyaasad noocaas weeye, siyaasad noocaa ku dhisan weeye. Cuntadaa lagu keenay waa siyaasad noocaas, cuntadaas lamida qaabka ay tahay siyaasad ku dhisan weeye. Marka wax la qaadan karoo la aqbali karana maaha. Marka dadkeenu federaalkii
Ha qabiil oo dowlad noqonaya inaad horta macquul ma ahaba, sustainable ma aha. Dowlad qabiil laguma dhisi karo. Hadday qabiil dowlad lagu dhisayo, Afrika waxaa ka dhisman lahaa 354 countries. Hadda Afrika 54 countries baa ka jira, 300 baa ku biiri lahaa. Nimankan in mashruucan la yidhaahdo, ilaa meesha mashruuc bay ahayd, weligeed dowlad may ahayn, waxay ahayd a company oo shares la geliyo. Nimanka qurbajooga meelo wax ka dhisaya, dhaqaalaha la soo dirayaa, company bay ahayd meeshu. Companygii haddii maanta hilfaha loo qaaday oo bankruptcy laga dhigay, dusha waxaan soo dhigay mid la yidhahdo Cabdillaahi Dareewal, basku wadi jiray Hargeysa u malayaa, waxa Dareewal loogu wacay basasku wadi jiray. Wuxuu yidhaha Muusow, ciidamadii baa jabisay dhaqaalihii maanta. War heer waxay gaadhay nimankan inay lacag soo daabacaan, ku dhowaad $10 million oo USD ah bay ku soo daabaceen lacagta la yidhahdo Monopoly moneyga ee ciyaalka ay guriga ku ciyaaraan. Lacag baa jirta Monopoly la yidhahdo, odow inaad taqaantid maaqaane, oo ciyaalku ay ku ciyaaraan. Lacag oo ka shaqaysa Boorama ilaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo oo dadku ay isku maaweeliyaan oo dee trade ay ku galaan. Lacagtii baa maanta inflation cirka gelisay. Maxaa dhacay? Ninka askariga Gooja Cadde fadhiyey wuxuu yidhahday $150 bil walba haddii laysoo diri waayo, wallahina xabad rideen. Ninka wuxuu ku khasbanaaday inuu lacag daabaco. Dee waata maanta meeshata ka dhacday inflation, dadkii oo dhacay. Niman baa arkaysaa, mataqaantaa maxay yidhahdaan niyo markaa makhaayadaha fadhiisatid, half half bariis.
Internetka fiiri, Fawsiyo.
Odawaaw, nimankan mashruucan waa loo soo xidhay albaabyada. Niman jabaahiir la yidhaahdo baa albaabyada u soo xidhay. Dee waata calaacalka meel walba ay ka dhacayso. Shalay 100 qof bay, 100 qol bay fureen. Confederation ma rabno, bariis iyo baasta ma rabno, bariisun ma rabnaa, baastun ma rabnaa. Dee inaadeer nimanka way u dhammaatay, mashruucoodii waa finish. Inta yaray u hadhayna hadday shalay waxaan arkaya, Odawaaho, nimankii oo ka soo qaaday Jabuuti, ilaa hawla anigu waan la socdo, saddex gaadhi oo Cabdibilo oo la saaro bahlahan la yidhaahdo BM 21 koo la gooyey, BM 21 koo dee oo la qaybiyo, dhowr gaadhi la dul saaray bay ka soo qaateen ninkan Ismaaciil Cumar Geel. Annagu ninkaa waan la xisaabtamaynaa, cagta meeshuu dhigo waan ka daba tagaynaa. Muuse Bixi markuu mashruuciisu noo dhammaado, odaygaa caloosha weyn baan ka daba tagaynaa. Meeshuu adduunyada cagtiisa dhigo, ama ha noqoto international organizations ama International Court of Justice, waa la xisaabtami doonaa.
Garaacayaan dadku markay jabaan maarag. Weliba ogow, weliba waxaa sii dhiman inay ayagu madaxa isla galaan oo kabaha isku aasaan, ma garanaysa, oo AMISOM iyo magaraada ATMIS haddiiba suurto gasho in saddexdaa bilood oo la barayo inay joogaan.
War aqoon-yahan Odawaa, maanta waxaan daawanayay geelkii Somaliland yaallo oo dhan, ilaa 50 halaad oo geelun baa yaalla waddankoo dhan. 50kii halaad bay soo ururiyeen. Hadda waa wixii soo waa geelkii. Anigu dee intan meesha joogay inaadeer Odawaaw weligii geel ma arkin. Wixii geela meesha yaallay intay maanta soo ururiyeen bay TV-ga soo bandhigeen. 50 halaad baan haynaa, ciidamadan ugu daaqaynaa 50kan halaad. War maxaa ka hadlaysaa? Hal ninoo reer SSC baa 50 halaad bixiya. Hadda waa one man, tol dhan baa arkaysa 50 halaad soo ururinaya. Inaadeer, may nimanka meesha way ku jabeen, inaadeer.
May oo nimankan iyo hantina uma baaqan. Lacagtaa sheegaysidna waxaa loo daabacayo ujeedkeeduba waa meeshaan dowladda. Waxaa maqlayay saxaafadahan gudaha qaybtooda ayagoo qorayaan in xataa baarlamaankoodii, xildhibaanadoodii iyo lacag lagu yeeshay. Marka ujeedku waa intaa lacagaha la daabacayo waxaa la rabaa in lacag cusub intii dalka lasoo geliyo oo garanaysaa.
Lagu deembaxo. Marka culays badan bay nimanku dareemayaan dagaalkii ay qaadeenna.
War Odawaa wan daawaday, waxay isku haystay spare part bay isku haystay inaadeer, spare part. Ilaa anigaa meesha joogo guri gawaadhida inta ugu badan.
Ujeedka maya, ujeedka intaas weeye. Nimankaa baahi badan baa soo food saartay dagaalkaana way ku jabeen. Waxa weeye dhan dhaqaale, dhan oo ma garanaysaa xirfad dagaal, dhinac walbay ku jabeen, ma garanaysaa, dhan siyaasadeed. Ismaaciil Cumar Geelle nimankan xoogaa dabada ka wado oo isle war haddii xabaddu waxa weeye xaggaa soo dhaafto gurigaagay kuugu imaanaysaa isle oo xoogaa dabada ka riixaya maana.
Qoodha iyo xerada Odawaaw, qoodha.
Waxaa nimanka meesha ku hayaan.
Weligaa maaragtay Dowlad weligaa maaragtay spare part ka hadlaysa? Xildhibaan baa intuu soo istaagay yiraa baarlamaanka maanta shirkadda spare partka waxay nagu leeyihiin $40,000. War ma spare part baa laga hadlaa hadda? Waa use equipment. Hadda fiir, aniga gaari meesha ii yaallay, gaari V8 u ahaa. Weligay ma aniga nimankaa lacag ka qaatay inaadan oo deen ka qaatay? Lacagta anigaa iska bixin jiray, spare partka soo qaaday. War baarlamaan baa ka qaylinaya, spare partkii baa naga dhammaaday, spare part ma hayno, deen baana nagu leeyahay. War meesha nimankan way jabeen, waa sababta ku kaliftay calaacalka meel walba ka socda. Ciise, soo qabsa inaadan.
Horta Odawaan baan maqlayn, waxaan malanaya Odawaan, Odawaayo ismaan maqlayn. I hope inaan maqlaysa aniga. Horta waa hadda waxaa la ii sheegayay inay lacag soo daabacanayaan, lacagtaasna ay ku bedelanayaan dollar. Micnaha ninkan horta wuu jabay. Waxba maaragtay dowladdeenu markay hadda toddobaadkan waa dowladdu waa dhisan tahay, markay cagaheeda isku taagto marmar bay waxaa layidhi maalin dhowto waxay xabaday reer baadiye iyo ku furfureen nimankaas. Waxa weeye nabadiina diide, nabadii maadaama ay diideenna waxa weeye siduu madaxweynuhu sheegay, shan gacan hal gacan markay taagaan shan baa loo taagayaa. Talabaad dulmiga way wadeen ilaa inta dhulkeenna waxay 15kii sano ay noo imaanayeen. Waxay ku yimaadeen dagaal bay ku yimaadeen iyo xoog. Adiguna Fawsiyow inaad xoog isticmaasho oo xoog ku qabsato oo xoog ku tagto meel kasta dhulka, waxa weeye Afrika caqli ma jiro. Waddankan ku noolahay maalin dhoweyto tareen baa wuxuu galay bahalka maaragtay la yidhaahdo bahal xayawaan oo maaragtay xayawaanka waddankan waddan aan ku noolahay lama dilo, lama taabto. Bahal ka mid ah oo mamnuuca oo in la ugaarsado ah baa wuxuu galay meel tareena. Saacaddii intii loo dalbanayay kuwa dadka maaragtay toogta waxay qaadatay tare intaasoo lacaga, intaasoo maaragtay waqtiya, 5 saacadood bay qaadatay. Hadhowa waxaa la yidhi dadka waa in loo tareenka waa in la istaajiyaa, basas waa in loo dalbadaa, waayo inta la raadinayo garsoore xukuma in bahalkan la toogto oo la dilo waxay qaadatay 5 saacadood. Waa big city in Europe ku dhex taalla. Micnaha qof daalima oo dowlad intuu reerkiisaa soo kaxaystay magaalo dhan yimid, 300,000 degan tahay, madfac la dhacay.
Dad annagu wax war idinkaa arrintaa laydin Ciisow intaad degtid soo noqoniyo caadiya ma tiidani.
Waa mamnuuc, waa inaan degaa. Soo qabo, Fawsiyo.
Hashaan idinka adee laydin daba fadhiyaa, macnaha gacantiina ha ka soo saareen siyaa laydin kale dadka ku hogaamiya. Haddaad jarka la tuuraysaan xataa waa idinkula soconaa haddii aan la idmo. Waxa weeye afgaal iyo af muslim mid uun u yeela, waxa weeye haddii aan la idmo.
May Odawaaw, anigu waxaan ahay ninka aaminsan eye for an eye, a tooth for a tooth. Inaadee 15kii sane ee ugu dambeysay anigu waxaan aaminsanahay inaan anigu inaan Caynabo ka taliyo, inaan Ceergaabo ka taliyo, inaan labada Gaatamo inaan gaadho by any means necessary. Welibana Odawaa, anigu bishii January shaqaydii baan ka fadhiistay inaadan resignation baan bixiyey. Dadku waxay weydiiyeen, "Why you resigning?" Waxaan ku I have some SSC stuff. Way u qosay nimankii gaalada inaadan. War anigu Odawaa waxaan aaminsanahay nimankan intii ay naga gooyeen 15kii sane ee ugu dambeysay in labalaabkeed inaan ka goyno Odawaawo, oo bilaa naxariisa, bilaa naxariis Odawaawo, oo dee aan ka naxaynin nimankan. Why? They had the opportunity inay break qabtaan oo yidhaha niyo nimankan Dhulbaanta way kala qaybsan yihiin oo bal in yar break aan u qabanno, bal naxariisan tusno. Waa nimankii Kalshaale wixii ka dhacay dee Mukhtaar iyo nimankaasaa yaqaana inaada. Nimanka anigu waxaan aaminsanahay intii ay naga gooyeen doublekeedii maanta inaan ka gooyno. Sababtan aan kuu sheego Odawaaw, Hartiyoo kala maqnaa 100 sano baa maanta isbartay. Harti oo kala maqnaa 100 years baa maanta tanaasul, kala dambeyn, wax iska maqlaya, khalad markay dhacdo si hoos hoosa DM message kuu diraya.
WhatsAppka ka hadlaya. Inaadeer, maxaa ka hadlaysaa, inaadeer Odawaawo? This is waxaa weeyaan horta dee Geeska Africa.
Fawsio. Annaga shaqo waxaa noogu filan qolyahan horta dariska iyaga ah inaa waxaa weeye culays badan ee naga arkaan qolyahan Habar Jeclada ay ugu horeeyaan, maaragtay, oo ilaa iyo dagaalkii Kalshaale hadda aa ka dhawaajisay mar walba soo maraysay maamulka dee iska tabcaanka ah. Marka ayaga horta waa in horta gacanta lagu bilaabo. Anigu waa ila qabaa fikirka nimayow, haddee waxyaabaha qaybtoodna hadalba uma baahno, ficil unbay u baahan tahay, ma garanaysa. Anigu teeda kale
Aniga Odawaawo, anigu waxaan
arrimahan
Weligay meesha kama sheegin, Odawaawo, maanta sir baan ka sheegay, inaadeer. Anigu waxaan the reason why this is very sensitive wuxuu yahay Odayga awowgay 2013kii buu dhammaaday, 2013kii.
Maya. Maya, laabtaada. War Fawsio, may maqlaysaa?
Ha, ku soco, ku soco, Odawaawo.
Waxyaabaha qaybtood meelahan lagumaba sheegay oo ma garanaysaa. Arrimo badan baa hoosta ka wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaa weeye kor uga bood. Ciise waa imaqlayaabay ila tahay. Ciise ow niyahow, arrintan dadkan waxa weeye idinkaa ku hogaaminaya. Ma jirto cid macnaha dhahaysa annagu waa la heshiinaynaaye idinku col la noqdo, ma garanaysaa. Cid saa wax u kala baalkiyeen kadhaa ma jirto sanadkan. Marka dadkaan ku hogaamiya niyow colaad iyo nabad. Kolley hadda dee nabad baaba ku wadaano. Ani hadda maamulka haddaaba arkayba waaba maamul waxa weeye degan oo bahasha qaab, ma garanaysaa, aad is leedahay wixii lasoo maray oo dhanba, ma garanaysaa, maamulkan waa laabtiisu ku wataa. Ciyaar cusub buu ciyaaraya. Marka bahashan idinka hadda dadka ku hogaaminaya, haddii Alla idmo, insha Allah, waxa weeye disaas baana loogu dabafeelayaa. Waxa weeye shar iyo khayrba kolleyba kolley wixii xumaata ayo deegaanka iyo dadka iyo saameynaya unbaa lagu kala aragti duwanaan doonaa bay ila tahay. Laakiin wax walba oo, ma garanaysaa, dadkan dee waxooda u dhicinaya ama har u jiidaya, ma garanaysaa, dhinac walba oo san wax uga keenaya, khasab weeye in lagu dabafaylo, lagu taageero, ma garanaysaa.
Ha, may, anagu Odawaa waxaan isticmaalaynaa playbookii iyagu ay isticmaaleen, playbookii iyo buuggii ay isticmaaleen baa anagu isticmaalnaa. Nimanka anagu waan kala qaybinaynaa, Garxajis baan hub siinaynaa, nimankan Habar Jeclo baan dhaqaalo siinaynaa, madaxaan isu gelinaynaa. Exactly playbookii ay isticmaaleen baa anagu isticmaalnaa, inaadeer Odawaaw. Exactly si ay noo kala qaybiyeen baa anagu isu dirnaa, inaadeer. Kan baan maalin soo dhaweynaa, kan kala dharbaaxa ku dhufanaynaa.
Fosio, maya, waa kolley Odawaar aad u dhegeysta baan filaya. Meelo badan oo carbaabay baa jirta in maaragtay laga tixraaco u baahan. Waad fahmaysaa baan filaya. Marka war nimankan iyagii baa yaaban maanta. Bangigii lacag baaba soo saaraynaa oo samaynaynaa. Dhaqaale lama hayo, confederation aqbali mayno. War nimankan iyagaa maaragtay hadda isku maqan. Musabixiyo budh lala dhacayo waad arkaysaan, ma fideoyadiisa way soo socdaan. Marka waa barkad gudhay, waa barkad gudhay, meer horaan sheegayba.
Seedo Fawsiya, inaadeer waa saxsan tahay. Odawaa ma hadlayaan ma Odawaayo, inaadeer waa saxsan tahay. Muhiimadda waxa weeye maamul baa meeshay jira. Innagu waxaynu iska nahay dhalinyaro. Meeshan waxa weeye waxba laguma gooyo talada. Taladu waddankiibay taallaa, maamul baa gacantii ku haya, ciidan bay leedahay iyo system. Waxa la samaynayo, qofka lala heshiinayo iyo qofka maaragtay lala samaynayo iyagay jirtaa. Laakiin anigu waxaan ogahay kii ina Kaahin bay caqli u ah nimankaas inuu xoogay maleeshiya soo wato oo isku soo dayayo. Taana Odawaayo waan ku ballan qaadaya in reerkiisu ay debay hadday isku soo dayaan inay bixinayaan Habar Jeclo, waan ku garantii baan kugu qaadaya. Laakiin dadku reer oday garaadada waa ku yidhi annagu nabad baan rabnaa. Nabadaasu iyana waa u dan, annana waa noo dan. Welina kamay soo jawaabin. Caqligii ina Kaahin iyo lacag samayn iyo waad ujeedaa, waxa laleeyahay hadda lacag bay soo daabacanayaan say dadka lacagta uga gurtaan oo dollar ugu beddeshaan. Inagu cunaqabatayntana waa lasii adkaynaya, meel kasta cunaqabataynta waa lasii adkaynaya, waxba ma gudbayaan, bacmushtar ma jirayo. Waxaa laigu yidhi dhinaca iyo Ceerigaabona waxay la soo baxeen qolyihii qolyo Ceerigaabo joogay ee magacooda ku gaban jiray. Waxay la soo baxeen 93-dii baanu heshiis gallay oo Harti iyo waa wada heshiiyey iyo maaragtay oo meesha nin waliba meesha deegaankiisu deganaanaya oo maaragtay Ceerigaabo waxba kama dhacayaan.
Ceerigaabo waxa way ka dhacayaan maalintaad xoogay idoorku ay xoogga haysteen oo idinkii maaragtay calaamada xun ee habraha soo gurtay. Maantana today Harti is power. Marka waxa weeye calaamada Harti baa ka shaqaynaya Ceerigaabana. Heshiiska 93giina waa la tuuraya, waa cancel. Annagaa cancellay, waayo annagaa go'aanka gaadhna, annagaa cancellay kaana. Laakiin Ceerigaabo hadda saasay sheegayaan oo maaragtay halkaana saasaa ka ah. Waxyaalaha la qabanayo, nabad bay hadda taallaa, nabadduna dhinacooday taallaa, is ururis iyo waxaasayna ku jiraan. Waana ku ballan qaadaya odawaayo in si qurux badan looga jawaabayo. Waxa weeye waqtigu maaragtay weligaa kulama jirayo, dulmigii wuu soo dhammaaday. 15 sano baa dulmi ku socotay, calan beena samaysay, nabadda lagaa baryayey, Soomaalinimada iyo walaalnimada lagugu baryayey. Ilaa hadda baa lagugu baryaya oo laleeyahay waryaa, reer yar baa tahay, deegaankaaga yar aad degantahay oo lagu ogol yahay, Soomaali wax la qabso, wixii Soomaali ku ogoshahay ka qaado, koobkaaga yar soo qaado oo ku bari. Intaana waa lagu ogol yahay. Intaa wax ka dhaafsiisan ma lagu siinayo oo mana helisid. Hadday intaa diidaan qofku, waa wuxuu garaadkeenaa sheegay oo garaad maaragtay Sofe wuxuu ku yidhi maaragtay, haddaad intaa diiddo, inta wanaaggu kuu gooyo haddaad diiddo, adigoo intaa lagu ogol yahay maalin aadan helayn baa jiraya. Waana todayna way dhacday.